Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ana magacaygu waa Ugaas Cali Xuseen, ugaaska beesha Ajuuraan. Maanta maxaan halkan iskugu imaanay inaan furno xafiiskii Ajuuraan, launchingkii maanta waay. Marka tolka meesha iskugu imaada, Ilaahay khayr haa siiyo. Maxaan dadka kullan u sheegaynaa, dadkan magaaladan ku nool, beelaha waaweyn oo ka mid yihiin Dagoodiye, Garri iyo Murule iyo Koona Tribe, maxaan u sheegaynaa Ajuuraan inaas ahayn others oos othersna ka baxay yaan u sheegaynaa. Wixii maanta ka bilowday xafiiskaynu waa kan, xafiiska Ajuuraan. Waxa la wixii arrin ama talo oo ku saabsan Ajuuraan xafiiskana lagala soo xiriirayaa. Danaha oo nagu qabsay oo nagu qabtay inaan ka baxan others wax kow iyo laba ee maha. 20 sano ayaan others ku jirnay, magacayn meeshuu ku baaba'ay, waxna aqoonsan malaha. Inta soo sanan kuru waan ridanay, ilmahaynan kamay faa'iidaysanan, wax shaqo noo helo ilmahayna ma jirto. Marka maxaa oo talo istusnay oo inta soo jeero maaragta oo loo fadhiistay inaan others ka baxno. Ajuuraanka ku nool degmada Mandheera iyo wadamaha kale, Wajeer, Gaaris, Etoobiya iyo Soomaaliya, meelay noqotoba, maxay ku degan yihiin Ajuuraannimo. Marka annaga waxay maanta ka bilowda tolka waxaan u sheegaynaa in dadweynaha ku nool magaalada inaan dad madax bannaan aan nahay oo maaragta oo nahay Ajuuraan, Ajuuraan aan nahay oon others aan ku jirin yaan u sheegaynaa. Marka talow sidaas ogaada, Ilaahay kheyr adin siiyo. Sidaad noo aqbasheen amaad fadhiga naga soo qayb qaadateen, waa ku mahadsantihiin. Marka dhammaantiin maxaan idin leeyahay, soo dhowaada, soo dhowaada, wabilaahi towfiiq, waana ka baxay insha Allah.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, beelweynta Boqor Ajuuraan, intii maqan iyo intii dibadda jirtaba. Halkan waxaan ka caddaynaynaa maanta oo ay tahay taariikhda 23 bishii koowaad 2020-ka, 22-da, inaan nahay qabiil gooni u taagan, awalba gooni u taagnaa, in la sheegto moogee dad aan sheeganaynin. Haddaan nahay beesha Boqortay Ajuuraan, waxaan xafiis furanay gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Mandheera. Xafiiska arrinkaas uu yahay nabadoon ugaas aan u dooranay, ku-xigaan aan u dooranay, dad kale la shaqeeyana aan u dooranay. Halkan waxaan ka caddaynaynaa dal iyo dibid beesha boqortooyada meel walboo joogaan inaan Mandheera aan u joogno, qabiilkaana nagana banaanka aan u taaganahay, cidna aan ka fadhinin, cidna aan sheegan doonin, in la sheegto moogiye. Halkan waxaan ka caddaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad. Mar labaad iyo mar saddexaad halkan waxaan ka caddaynaynaa Soomaali weyn. Waxaan fariin meesha noogu diraynaa beesha Boqortooy Ajuuraan oo ku nool degmada Mandheera inaan meesha xafiis aan ka furanay oo beesha ay iska leedahay, loogu soo toosayo dhab iyo dhoof wixii beesha ay geysto ama loo geysto inaa halka loogu soo hagaaga insha Allah biidnillaahi kariim. Beesha Boqortooy Ajuuraan, idinka waxaa idin leenahay waa hurdeysin, hurdada ka kaca. Haddaad tihiin beesha boqortooyada oo ku jirto Kenya, waxaa idin leenahay hurdada ka kaca, ha la mideeyo. Aniga Soomaaliyaan ka soo jeednaa, waxaa idin leenahay aan is ogaana, kii Soomaali joogo, kii Kenya ku jiro, kii Etoobiya ku jiro, dad badan baa xiriir aan leenahay. Hadda dhib iyo dheef wixii dhaca aan ka soo daaweyno, ama dhib ha noqdo ama dheef ha noqdo, telefoona la haystaa, meel waana laga soo wacaya. Marka waxaa idin leenahay mar labaad, mar saddexaad, arrintan farxadda le ku soo dhowaada oo beesha ay gaartay insha Allah. Waxay hadda kadib fadhigan ka kaxenaa. Waan idin salaamay dhammaantiin, 114-ka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Moxamed Kunay, waxaan ku magac dheerayaa Cumar Kunay. Waxaan yahay wiil Ajuura, ree awowgeyba Ajuuraan Waaqla waayo. So waa wiilkiina ayaa maanta ila hadlayo. So Ajuuraano wiilkiina, so one two, Ajuuraano, so one two one two. Marka Ajuuraanow, Soomaali waagii hore waxaa la dhihi jiray ama Aja ama Ajuuraan. So Ajuuraan dad yar ma aha.
Ajuuraan dad yar ma aha. Ajuuraan dad others gali kara ma aha. Ajuuraan xibin weyn ayay ka leeyihiin countiga Wajeer. Xibintiinana inaad ka dhacsatiin Mandera County ayaa la rabaa idinkoo isku duuban. Waxaa xibintiina ugu goosan kartiin adinkoo isku duuban oo codkiina hal noqdo, dheef iyo faa'iidaba, dheef iyo ki kalaba khasaare laisla qabo. Ajuuraan wiilka u tihiin ree awow ayaa iga codsanayo electionkan 2022 inaad i caawisiin ayaan rabaa. Waxaan u taagan yahay MCA Township Ward. Marka ree awow, ree awowgeeyow, waa wiilkiina, wiilkiin la hadlaayo. Saa hadda iskugu duubantihiin maanta aad baan u faraxsan yahay. Ree awowgey oo gacanta isqabsaday waa shay aad u muhiim ah. Aan ka hadalna midnimadiina aan.